Maalintii hore aan imi iyo maanta waxaan ka arkaa isbeddel aad u weyn. Waxaana filayaa inay sabab u tahay nidaamka la sameeyey iyo maamulka iyo ciidanka xasilinta oo aan la socday social media inay muddo kooban shaqo fiican ku qabteen. Waxaan ku dhiirigelinaya.
Darawal, waxaad ka mid tahay dadka gaadiidleyda Laascaanood jooga. Sidee u aragtaa ciidamada xasilinta iyo shaqada ay ka hayaan magaalada?
02 way maqashaa, 03 way maqashaa, 04 way maqashaa, soo maa?
Si wacan, si wacan, si wacan, 02.
03. Waajibaadku wuxuu yahay, waxaa layda farayaa inaad dhammaan shacabka si degan ula dhaqantaan, dadka waayeelka ah ixtiraamtaan, dadka.
Haye tali, haye.
Kal hore ciidamo aan deegaanka hayn baa ku baadhi jiray oo dadka dhibi jiray. Baadhitaanka hadda aad maraysid iyo kii hore wax farqi intee lag baa udhexeeya?
Innaa lillaah, inaa adeer farqi weyn. Aad baan ugu raaxaystaa, marka aad baan u soo dhawaynayaa. Wax laisbarbar dhigi kara maaha.
Ciidamada xasilinta SSC Khaatumo waxay jiraan muddo kooban, ha yeeshee shaqooyinka ay qabteen waxay ka baaxad wen yihiin shaqa la qabto muddada ay jireen. Shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood oo muddo 9 bilooda dagaal ku jiray, isla mar ahaantaasna amniga magaaladuusan gacantooda ku jirin, waxay ciidamada xasilintu sida magacooda ka muuqata xasiliyeen guud ahaan xaafadaha kala gedisan iyo magaalada Laascaanoodba. Dadka ku dhaqan Laascaanood waxay si aada u soo dhoweeyeen howlgallada ay wadaan ciidamada maseexdayaasha ee xasilintu, kuwaas oo aad arkayso saacadaha dambe habeenkii iyagoo ammaanka guud ee degmada si weyn u sugaya. Waxaana soo dhoweeyey inta badan bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood. Darawal, waxaad ka mid tahay dadka gaadiidleyda Laascaanood jooga. Sidee u aragtaa ciidamada xasilinta iyo shaqada ay ka hayaan magaalada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu horta safar baa ahay, Garow waa ka imaaday, maanta imaaday, caawana waa laabanayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay magaalada Laascaanood oo maaragtay amnigeeda iyo xasiloonideedu maaragtay dadku saa ugu tamaashaadayaan. Anigu waa markii labaada horta aan imaado magaalada. Maalintii hore aan imi iyo maanta waxaan ka arkaa isbeddel aad u weyn. Waxaana filayaa inay sabab u tahay nidaamka la sameeyey iyo maamulka iyo ciidanka xasilinta oo aan la socday social media inay muddo kooban shaqo fiican ku qabteen. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaa maaragtay kasii labalaabaan oo maaragtay xasiloonida iyo nidaamka magaalada adkeeyaan, insha Allah.
Fariinta u diraysaa maxay tahay bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ka kala imaanaya gobollada dalka hadday oo Puntland ugu horreysa baa jira? Shacabka SSC Khaatumo iyo Laascaanood jooga, fariinta aad u dirayso maxay tahay iyo ee ku aadan howlaha ciidamada xasilintu hayaan iyo sida ay dadka u qaabilaan?
Wallaahi horta dee Puntland ma fogo, waaba tan oo maalin walbaa la yimaadaa, dhulkuna uu isku furmay. Tusaale waxa waa ninkaanoo safar isagaan maanta waday, Muqdisho ka yimi, inuu magaalada arko keliya buu u yimi. Ilaa iyo salintii baan geeyey, haddana ka soo noqonnay. Dhulku amni buu ahaa maaragtay. Waxaana dadka deegaanka kula dardaarmaya inay ciidanka iyo kala dambaynta iyo awaamirta ciidamadu soo gudbinayaan qaataan.
Bismillaah, walaal, waan dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay howlgalka wanaagsan ee ka socda gobolka, waanaan soo dhaweynaynaa insha Allah, waana la shaqaynaynaa ciidanka xasilinta. Qof kastoo shacaba waxaa saaran xil inuu, maxaan sheegaa, magaaladiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba ilaashado. Waana waxa dowladnimo aynu ku doonanay, inuu soo dagaalan, inuusan halgelnay. Waxa halkaa ku fadhinaa waa dhiig rag. Insha Allah in la xoojiyana waan rajaynayaa.
Kal hore ciidamo aan deegaanka hayn baa ku baadhi jiray oo dadka dhibi jiray. Baadhitaanka hadda aad maraysid iyo kii hore wax farqi intee lag baa udhexeeya?
Innaa lillaah, inaa adeer farqi weyn. Aad baan ugu raaxaystaa, marka aad baan u soo dhawaynayaa. Wax laisbarbar dhigi kara maaha.
Inay ciidamadaydii baadhayaan anoo si degan u ogol wax walba ay samaynayaan. Ciidanka waa in lala shaqeeyo. Waxa weeye qof walba mas-uuliyad baa saaran deegaankeenna. Waxa weye inaynagu ilaashanno. Waan ku faraxsanaha.
Cabdiraxmaan Faysal Jaamac wuxuu saaran yahay gaadhi taraag oo ka soo galay degmada Xudun. Dabcan waa markiisii labaad uu arko ciidanka xasilinta, laakiin maanta checkpointiga ay caawa kula kulannay. Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa ciidanka xasilinta iyo shaqooyinkay wadaan?
Waa arrin fiican weeye, waa sidaa loo wado. Waxaan salaamayaa madaxweynaha SSC Khaatumo balmaceeya. Meeshan rag baa u dhaawacmay, u nafwaayey oo ku dhintay. Shaqada halkaa ka wada wayn taageeranaa, halkaa wayn kala shaqeynaa SSC Khaatumo.
Marka hore dareenkayga lama soo koobi karo, aad ayaan ugu faraxsanahay, waanu la shaqeynaa mar kasta. Wax la isbarbar dhigi kara tan iyo tii hore maaha. Tii hore waxay wax nala khasbayo annagoon raalli ka hayn. Tan waa waxnu ku faraxsanahay, aanuna usoo dhabar adagna inaanu halkaas soo gaadhno. Aad baa u mahadsanti.
Waa Maxamed Cismaan iyo Ibraahim Cabdulqaadir oo warbixinta idinka soo diyaarinaya ciidanka xasilinta SSC Khaatumo iyo sida ay uga shaqeeyaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.